Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaantiin daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii su'aalaha Somnews TV oo maanta booqashaan ku tagnay degmada 31-ka May ee magaalada Hargeysa. Bal haddaba aan idiin kala baxo su'aalaha dadweynaha iyo jawaabtooda. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim.
Ramadaan la mida, Ramadaan kariim.
Magacaaga?
Magacayga Farxaan Cali Daahir baa la idhaa.
Farxaan, waxaad deginta xaafadan aan joognay Shaborama?
Haa.
Maxaad qabataa?
Waxaan ahay tagsiile.
Farxaanow, su'aal baan ku weydiin doonaa. Haddii aad ka jawaabtana waxaad ku guulaysan doontaa haddii ay kugu tala gashay shirkadda Alfatag oo kaashanaysa telefishinka caalamiga Som News TV. Su-aashan waxay odhanaysaa: waxaad sheegtaa labadii asxaabi ee rasuulkeena subanaa Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ku daba tukaday.
Labadii asxaabeen rasuulkeenu suubanaa uu ku daba tukaday, bismi illaahi raxmaan raxiim, mid wuxuu ahaa Cumar bin Khadaab, ka labaadna wuxuu ahaa Abubakar Sidiiq, siday ila tahay dee maskaxiyan.
Okay, waad mahadsantahay. Maad guulaysan baan kuleeyahay.
Waayahay, waad mahadsantihi idinkaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Magacaa?
Iid Cabdilaahi.
Iido, maxaad qabataa?
Dhiskaan ka shaqeeya inaader.
Dhismaad ka shaqaysaa. Waxaad degantahay xaafadda Shaboorama?
Haa, Isha Boorama, 31-ka May.
Haye, su-aal baan ku weydiin doonaa. Haddii aad ka jawaabtana abaalmarin baad heli doontaa ay kugu tala gashay shirkadda Alfatag oo kaashanaysa telefishinka caalamiga Som News TV. Su-aashan waxay odhanaysaa: waxaad sheegtaa labadii asxaabi ee rasuulkeena subanaa Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ku daba tukaday.
Ku daba tukaday, iyagaa ku daba tukaday ya Cumar bin Khadaab ya iyo horta Cumar bin Khadaab ma garanaya.
Okay, maad guulaysan, maad guulaysan.
Hayo, mahadsanta.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Xamsi Muqaasim.
Xamsi, waxaad degan tahay xaafadan?
Ah, Isha Boorama deganay.
Maxaad qabataa?
Waxaan ahay arday.
Maxaad barataa?
Dhaweeyaha sida loo wado.
Dhaweeyaha loo wado.
Ah.
Waad mahadsantahay. Su-aal baan ku weydiin doonaa. Haddii aad ka jawaabtana waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Alfatag oo kaashanaysa telefishinka Som News TV. Su-aashan waxay odhanaysaa: waxaad sheegtaa qofkii u horreeyey xagga qiblada u tukaday.
Qofkii ugu horeeyay halka qiblada u tukaday, Nebi Aadan.
Nebi Aadan.
Ah.
Okay, maad garan.
Way, waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Magacaa?
Xamse la walaal.
Xamsi, xaafadda Shaboorama degan?
Haa walaal, degan.
Maxaad qabataa?
Waa arday baan walaal.
Arday. Maxaad barataa?
Yaa dee iskuulka dhigtay.
Fasalkee tahay?
Waa form 2 walaal.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Haddii aad ka jawaabto waxaad ku guulaysataa abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Alfatag oo kaashanaysa Som News TV. Su-aashan waxay odhanaysaa: waxaad sheegtaa qofkii u horreeyey xagga qiblada u tukaday yuu ahaa.
Qofkii u horreeyay xagga qiblada tukada, malaha Abubakar baa hawn malaya.
Abubakar Sidiiq.
Ah.
Okay, waad mahadsantay. Maad guulaysan baan ku leeyahay.
Ay walaal, iyo dasay ay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Cabdi Faarax Saleebaan.
Cabdi Faarax, waxaad degantahay xaafadda Shaboorama?
Aa, xaafadda Isha Boorama degani.
Haye, Cabdi Faarax, waxaan ku weydiin doonaa su-aal. Haddii aad jawaabteeda asiibtaan baad garato, waxaad ku guulaysanaysaa abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Alfatag oo kaashanaysa telefishinka caalamiga Som News TV. Su-aashan waxay odhanaysaa: waxaad sheegtaa asxaabigii uu rasuulkeena subanaa Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu u sheegay inuu Alla jecel yahay.
Wuxuu ahaa Abubakar Sidiiq.
Okay, maad guulaysan baan ku leeyahay, mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga?
Abiib baa la yidhaha, Abiib Xasan.
Abiib Xasan, waxaad ka mid tahay dadka ku dhaqan xaafadda Isha Boorama ee Kobistonka May.
Ah.
Waxaan ku weydiin doonaa su-aal. Haddii aad ka jawaabto waxaad ku guulaysanaysaa abaalmarin ay ku talagashay shirkadda Alfatag oo kaashanaysa telefishinka Som News TV. Su-aashan waxaa odhanaysaa: waxaad sheegtaa maadada dhiigga jidhka biniaadamka ka dhigta midabka casaanka.
Ma garanayo. Ah.
Haye, isku day wanaagsan baan ku leeyahay.
Waay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowey.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Cali Xasan.
Cali Xasan, waxaad ka mid tahay dadka ku dhaqan xaafadda Kobiston Kamey ee Isha Boorama.
Haa, Isha Boorama ku dhaqaanay, degane.
Waxaan ku weydiin doonaa su-aal. Haddii aad ka jawaabtana waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin. Su-aashan waxay odhanaysaa: waxaad sheegtaa dalkii u horreeyey ee ku guulaystay koobka qaaradda Afrika.
Brazil. Afrika miya? Koobka Afrika wuxuu ahaa, ma garanayo.
Okay, isku day wanaagsan.
Okay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga?
Xamse Axmed.
Xamse, waxaad degan tahay xaafadda Isha Boorama?
Haa.
Arday baad tahay?
Haa.
Maxaad barataa?
Cilmiga baandiga. Eidh baanay.
Su-aal baan ku weydiin doonaa, haddii aad jawaabteeda garatana waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin ay kugu talagashay shirkadda Alfatag oo kaashanaysa telefishinka Somnews TV. Su-aashani waxay odhanaysaa, waxaad sheegtaa qofkii u horreeyey xagga qiblada u tukaday yuu ahaa?
Bilaal bin Rabax.
Bilaal bin Rabax. Maad garan kuleed, mahadsantahay. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Axmed Naasir.
Naasir, xagee degan tahay?
Isha Boorame.
Okay, su-aal baan ku weydiin doonaa, haddii aad jawaabteeda garatana waxaad ku guulaysanaysaa abaalmarin ay kugu talagashay shirkadda Alfatag oo kaashanaysa telefishinka Somnews TV. Su-aashan waxay odhanaysaa, waxaad sheegtaa rasuulkeena suubanaay Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee laba saxaabi oo uu ku daba tukaday intuu noolaa.
Cumar iyo Abubakar Sidiiq.
Garamaad ku leeyahay, waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga?
مختار عبدي أحمد.
Mukhtaar Cabdi Axmed, oo xagee degan tahay?
Xaafadda Koobista Kumey. Aagish War maa.
Maxaad qabataa?
Dhismaa ka shaqeeya.
Waayo, su-aal baan ku weydiin doonaa, haddii aad jawaabteeda garatana waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin ay ku talagashay shirkadda Alfatag oo kaashanaysa telefishinka Somnews TV. Su-aashan waxaa odhanaysaa, waxaad sheegtaa maadada dhiigga jidhka bini'aadamka ka dhigta midabka casaanka waxa loo yaqaano.
Waxaa loo yaqaanaa hemoglobin.
Globin. Si kale ma u dhigi?
Oxygen.
Okay, waad guulaystay. Magacaaga igu celi. Okay, Mukhtaar, waad guulaystay, waxaanad ku guulaystay hadiyadda ay kugu talagashay shirkadda Alfatag oo kaashanaysa telefishinka Somnews TV. Sideed u aragtaa?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa shirkadda.
Maxaad ka filaysaa hadiyadda?
Kolley wax wanaagsan baan ku filayaa, maan filin, laakiinse kolley wax wanaagsan baan ku filayaa.
Waayo, waad mahadsantay, gurigaaga.
Ay ayada.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga?
Xuseen.
Xuseen, waxaa ka degan tahay?
Waxaan deganayaa xaafadda Nishabuura.
Maxaad qabataa?
Waxaan qabtaa hadba wixii lay diro.
Su-aal baan ku weydiin doonaa, haddii aad jawaabteeda garatay waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin. Waxaad sheegtaa labadii asxaabiya rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ku daba tukaday.
Calayhi salaatu wasalaam. Ma garan karo.
Ay, isku day wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Axmed waa la.
Axmed, xagee degan tahay?
Xaafadda Isha Boorama.
Maxaad qabataa?
Waxaan qabtaa iskuul baan dhigtaa. Haa.
Su-aal baan ku weydiin doonaa, haddii aad jawaabteeda garatana waxaad guulaysanaysaa abaalmarin ay kugu talagashay shirkadda Alfatag oo kaashanaysa telefishinka Somnews TV. Su-aashan waxaa odhanaysaa, waxaad sheegtaa suurad qur-aanka ka mid ah oo qof kastoo akhrista maalinta qiyaamo shafeeco qaadaysa.
Qul wallahi weeyaan.
Wallaha. Okay, mad guulaysan. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ramadaan kariim.
Mid Ramadaan la mid ah.
Magacaaga?
Xamse Cabdilaahi.
Xagee degan tahay, Xamse?
Xaafadda Ishbuuran.
Maxaad qabataa?
Iskuul baan dhigtaa.
Su-aal baan ku weydiin doonaa, jawaabteeda haddii aad garatana waxaad ku guulaysanaysaa waa abaalmarin ballaadhan oo ay kugu talagashay shirkadda Alfatag oo kaashanaysa Somnews TV. Su-aashan waxay odhanaysaa, waxaad sheegtaa labadii asxaabi ee rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ku daba tukaday intuu noolaa.
Waa Bilaal iyo Xamse.
Bilaal iyo Xamse. Okay, maad guulaysan baan ku leeyahay, waa mahadsantahay. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Cabdiraxmaan baleedha.
Raxmaan, xagee degan tahay?
Ishbuurma.
Maxaad qabataa?
Arday baan.
Haye, waxaan ku weydiin doonaa su'aal, haddii aad jawaabteeda asiibtaan baad garatana waxaad ku guulaysanaysaa abaalmarin qaaliya ay kugu talagashay shirkadda Alfatag oo kaashanaysa Somnews TV. Su-aashan waxay odhanaysaa, waxaad sheegtaa suurad qof kastoo akhrista maalinta qiyaamo shafeeco qaadaysa oo qur-aanka ka mid ah.
Tabaarig.
Suurat Mulki. Waaye, waad guulaystay baan ku leeyahay. Cabdiraxmaan, bal ka waran dareenkaaga?
Dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan.
Masladood guulaysanaysaa?
May.
Shirkadda Alfatag iyo telefishinka Somnews ba maxaad leedahay?
Halkaa kaga sii hayman leeyahay.
Waad mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, kolley waan ka soo wada boganay su-aalaha iyo jawaabaha ay bixinayeen bulshada ku dhaqan degmada 31-ka May. Barnaamijkani waxaa aalaaba inoo maalgelisa shirkadda Alfatag oo kaashanaysa telefishinka Somnews TV. Waxaa inoo daadihinaya barnaamijka Axmed Cali Shaakir Boodhari. Intaan ku kulmayno barnaamijkan waxaan idinka wadaan kariim calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.